Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in Khaatumo ay la mid tahay maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka. Muxuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku macneeyey arrinta ka yaabisa markii uu tegay magaalada Laascaanood? Kulamadii ugu dambeeyey xalay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha looga hadlay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland oo ka hor yimid go-aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu aqoonsaday maamulka Khaatumo, laguna cusubay madaxda maamulkaas. Cawaaqibka arrintan ka dhalan doona iyo qoraallo kala duwan oo ay soo saareen xildhibaanada Somaliland ayaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay shir dhex maray ganacsato reer Koonfur Galbeeda iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab? Ma dhaba in Al-Shabaab ay cunaqabateynta ka qaadi doonaan deegaano ka mid a gobolka Bakool oo dhowr sano ka hor ay go'doomiyeen? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii looga hadlay kulankaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo muuqaalkanna meel fog gaarsiiya. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in Khaatumo ay la mid tahay maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka. Wixii hadda ka dambeeyana dadka deegaanadaas ay ka heli doonaan xuquuq dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ku horreysiiyey in la dhisayo goobaha muhiimka u ah adeegyada bulshada iyo xarumihii ay ku shaqeyn lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqoonsatay. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira socdaalkiisa nabadda iyo midnimada ee uu ku joogay magaalada Laascaanood ayaa xalay ka qayb galay munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen madaxda heerkooda kala duwan iyo kumanaan dadweyne ah, taasi oo loogu magacdaray habeenka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo bulshada SSC Khaatumo. Mudane Xamse oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in maamulka Khaatumo uu ku yimid rabitaanka shacabka deegaanada SSC xalay, kadibna ay heli doonaan xuquuq la mid ah midka ay haystaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaana uu kula dardaarmay maamulka SSC Khaatumo in maamulkan curdunka ah ay ka saaraan kumeelgaarnimada. Waxaa farxad iyo dareen kalgaceyl ii sameysay sida wadajirka ah ee aad u ilaaliseen midnimada iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa nasiib wanaag ah in calanka buluugga ah uu ka taagan yahay qeyb badan oo ka mid ah gobollada waqooyi. Waxaan joognaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen nabad iyo midnimo. Booqashada taariikhiga ah ee aan ku imid Laascaanood waa mid ka turjumaya adkeynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku sugnaa munaasabadan waxa uu kelmado ku aadan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ka dhageystay madaxda heerarkooda kala duwan, isimada dhaqanka iyo dadweynihii kasoo qaybgala munaasabadda. Waxaana uu u mahadceliyey bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmaha uu joogay magaalada Laascaanood waxa uu xariga ka jaray mashaariic muhiim u ahaa dadka deegaanka, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ballan qaaday in halkaas ay ka hirgelin doonto adeegyo kale oo dheeraad ah oo ugu horeeyo in la dhiso xarumihii ay ku shaqeyn lahaayeen maamulkan cusub. Shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan ummadda kasoo jeeda Khaatumo ayaa si weyn u ammaanay ra-iisul wasaaraha oo ka shaqeeyey in si dhab ah loo aqoonsado maamulkaas. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ayaa ka hor yimid in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsaday maamulka Khaatumo. Sidaas oo kalena waxa ay dhaliileen in la casuumo madaxda maamulkaas oo ay ka qayb galaan shirka dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa si adag uga hor yimid casuumad uu Madaxweyne Xasan Sheekh u fidiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir oo Axmed oo Cali Firdhiye si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen 29 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ayay ku sheegeen in hadalka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid dhaawacaya hanaanka dhismaha dowladda, islamarkaana sii hurinaya colaadda gobolka Sool.
xilli ay jiraan dadaallo nabadeed oo ay hormuud u yihiin beelaha deegaanka. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo sida uu sheegay uu la qabo madaxweynuhu waa go-aan aan lahayn saldhig sharci ah, horseedi karana kala qaybsanaan siyaasadeed iyo foodo ku timaada geedi socodka dhismaha dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xildhibaanadan ayaa ku adkaystay in masiirka midnimada Soomaaliya uu leeyahay saldhig sharci iyo mid taariikhi ah, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo liddi ku ah midnimada iyo wadajirka qaranka ay noqon doonto mid keeni karta xasilooni darro cusub. In dariiqa keliya ah ee Soomaaliya mideyn karta ama Soomaali mideysan, xasiloon oo is-ogol lagu heli karaa ay tahay dib u ambaqaadidda wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, ayay ku yiraahdeen qoraalka. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale si cad u sheegay inaanay aqbali doonin wax tixgelin ah oo la siiyo maamulka sheeganaya inuu yahay dowlad goboleed cusub, iyadoo aan la raacin hanaanka uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ah. Waxay xuseen in qodobka 49aad iyo sidaasoo kale qodobka 48aad ee dastuurka ay si cad u tilmaamayeen ama si cad u tilmaamayaan in wax maamul cusub ah lagu dhisi karin qaab sharci darro ah. Hindise kasta oo degmo ama qeyb ka mida gobol loogu aqoonsanayo maamul goboleed iyadoo aan la raacin dariiqa dastuuri ah waxay tahay mid horseedi karta burbur dowladeed iyo inay kala daataan maamullo hore u dhisnaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Si gaara waxay ugu digeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada inay si qaldan u turjumayaan rajada midnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in haddii la iska indhatiro xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee xanuunka leh ay adkaan doonto in la helo fursad dhab ah oo nabadeed. Bayaankan ayaa imaanaya iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in madaxweyne Firdhiye uu aqbalay casuumadii, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu madasha shirka fursad u heli doonaa inuu ka hadlo danaha iyo aragtida shacabka uu matalo, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu, isagoo intaa ku daray in dowladda federaalka ay si buuxda u garab taagan tahay dadaalada maamulkaas ay ku dooneyso dhismaha rasmiga ah ee hay'adihiisa. Xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay durbo bilowday dhismaha xarumaha maamulka u ah SSC Khaatumo, kuwaasoo qaar ka mid ah laga hirgelinayo magaalada Laascaanood. Markana ganacsato reer Koonfur Galbeed ah iyo sidaasoo kale horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ayaa waxay ka wada hadleen suurtagalnimada in deegaanada gobolka Bakool oo horey u godoomiyeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab cunaqabateynta laga qaado, iyadoo dhinaca kale ganacsatadan la sheegay in horjoogayaasha ay ku qanciyeen in markaasi culeyska laga qaado shacabka ku nool gobolka Bakool deegaano ka mid ah. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in shir socday dhowr maalmood oo u dhexeeyey ganacsato ama ganacsatada Baaya Bakool ka socday iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku heshiiyeen in xanibaada ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga qaado dhammaan magaalooyinka gobolada Baaya Bakool. Shirkan oo sida la sheegay ka dhacay deegaan la yidhaahdo Buush Madiino ayaa usoo gebagaboobay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ganacsatada deegaanka. Dhowr iyo toban sano ayay magaalooyinka qaar go-doon ganacsi ku jiraan, waxaana ugu darnaa magaalooyinka gobolka Bakool oo nolol adag ay ka taagnayd tan iyo markii Al-Shabaab ay cunaqabateynta saareen. Goboladaasi adeegyo rasmi ah ma gaarin, waxaana dadka deegaanku marar kala duwan ay isku dayeen in iyaga oo markaasi dhinaca hoodka maraya ay gargaar bini-aadinimo gaarsiiyaan shacabka ku nool deegaano ka mida gobolka Bakool, laakiin Al-Shabaab oo dhexda u galay gargaarkaas ayaa marar kala duwan soo bandhigay gaadiid ay gubayaan oo ay saarnaayeen raashin dadka loogu talagalay, iyada oo arrintaasina ay ka dambeysay markii qaar ka mida deegaanada gobolka Bakool shacabka ku nool ay iska caabin kala hor yimaadeen maleeshiyaadkan oo dhibaato weyn ku haya shacabka deegaanka. Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed meelo ka mid ah ayay marar kala duwan dhibaato ugu geysteen shacabka halkaasi ku nool, iyadoo inta badan caruurta halkaasi ku nool si qasaba maleeshiyaadku uga qaybgeliya dagaalada ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Marar kala duwan maxkamadaha dalka waxaa kasoo hormuuqday dhalinyaro aan qangaarin oo Al-Shabaab ay soo afduubteen kadibna ay dabka geliyeen, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dareensan arrintaas ayaa markaasi dhalinyaro badan oo ay qabatay waxa ay u fidisay cafis, iyadoo waxbarasho iyo dhaqan celinna loo sameeyey dhalinyaradaas. Warkiina waa naga intaa. Warkankiisi xigay intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.